Baarlamaankii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay guddoomiye Aadan Madoobe, ninkii aad u bixiseen Aadan Ansax, waxa uu noqday howlgab. Shaqadiisa waa qabsan laayahay maalmahan. 3 kulan ayaa u baaqday kooram la'aan weliba isku xigta. Waxaa iminka xildhibaanada qaar ay ku talinayaan ama ay ku baaqayaan in xildhibaanada arrintaasi lagu ganaaxo, lagu ciqaabo, mushaarka ay qaataanna qayb ka mida looga jaro, si ay arrintaasi cashar ay uga qaataan ama cashar ay uga bartaan ayna usoo xaadiraan fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay qaataan bil kasta lacag gaaraysa $5,400, laakiin qaranka Soomaaliyeed uguma adeegaan. Ila daawo xildhibaanadan. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanad Caashe Koos. Waa ay dareen waramaysaa, weliba wasaaraddii maaliyad ayay ugu baaqaysaa in saaxiibadeed laga jaro mushaaraadka ay qaataan. Ila eg.
$5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanay. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin.
Waa hagaag, waa daawatay. Dabcan waxa ay sheegaysaa in ay muhiim tahay in lasoo xaadiro fadhiyada golaha shacabka ee ka dhaca xarunta ay sida gumeelgaarka xildhibaanada ay ugu shiraan ee Villa Hargeysa. Gunnada in laga jaro qofkii soo xaadiri waayey ayay sidoo kale dalbanaysaa. Waxa ay sidoo kale leedahay wax la yidhaahdo awood sarayn ma jirto, ama anigaa kaa baawar sareeya wax la yidhaahdo ma jirto, oo xildhibaanadu inay isku wada mid yihiin, deegaano laga soo wada doortay, dad Soomaaliyeed ay ku matalaan dowladda, go'aano ay leeyihiin, xasaanad ay huban yihiin, laga rabo in ay ka qayb qaataan ansixinta sharciyada muhiimka ah ee la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku odorosi doonaa waxa baarlamaanka Soomaaliya uu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore. Guddoomiye Aadan Madoobe oo shalay quustay, sidoo kale ka niyad jabay baarlamaankiina kadib markii kooram la'aan uu u baaqday, waxa uu iska aaday hotelka Dikaale, halkaas ayuu faakihaysi u aaday. Waxa uu aaday shir guddoominta gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka daafuray, maadaama shaqadiisii ay soo gabagabowday oo xildhibaanadii ay imaan waayeen fadhigii shalay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa. Soo dhawaada, sidee ay idinla tahay? Dhanka kale waxaa jira oo la sheegayaa in maalmaha soo aadan ay banaanka imaan karaan mooshinno culus ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa tan iyo markii laga soo laabtay fasaxii ciidda iyo sidoo kale midkii xajka, waxa ay ku kala lunsanaayeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalalka caalamka ah, si gaar ah haba ugu badnaata magaalada Nairobi oo xildhibaanada ay u aadaan damaashaad iyo sidoo kale nasiino. Hoteeladaas ayay ku qaxweeyaan. Shaqadii qaranka Soomaaliyeed uu u igmadayna waa ay iloobeen ama waa dayaceen. Markii laga soo laabtay fasaxii ciidda ama midkii xajka, xildhibaanada waxaa u bilowday kulamadoodii caadiga ahaa ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ilaa iyo iminka waa la waayay hal kulan oo xitaa qabsooma. Kooram la'aan ayaana sabab u ah. Xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho oo xaadiri kara fadhiyada ayaaba buuxin kara kooramka ama guntanka baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ayagii ayaa sidoo kale la sheegaya inaysan ka go'nayn in ay baarlamaanka ay tagaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan ansixinta sharciyada muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe arrintan dhowr jeer ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanada ay diiradda saaraan shaqooyinkooda gaarka ah ee loo igmaday ee ay u dhaarteen, islamarkaana ay kutub jaamac ah gacanta u saareen. Waxa uu sheegay haddii taasi ay dhici weydo, xildhibaanadu garan waayaan guddoonka inuu waajibkiisa gudanayo, xildhibaanadana uu ganaaxayo ama lagu dul ceebeynayo shacabka Soomaaliyeed, laga naadinayo warbaahinta, magacyadoodana laga akhrinayo isla golaha dhexdiisa.
Horey dhowr jeer ayay u dhacday in xildhibaanada maqan ee soo xaadiri waaya fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in habdhooraha golaha uu mikrofoonka ka sheego xildhibaan kasta oo maqan iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Taasi waxa ay caddeyn u tahay marka xildhibaanku inuu dayacay shaqadiisii, sidoo kalena waxa ay faa'iido u leedahay dadkii uu matalayay oo la gaarsiiyey fariintaas. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hadda waa ay kala maqan yihiin 3 kulan oo xiriir ah ama taxano ah ayaana baaqaday oo hakad ku yimid kadib markii baarlamaanku uu noqday kooram la'aan. Baarlamaanka ama guntankiisa waxa uu ku furmaa 139 mudane. Haddii tiro ka yar intaasi la helo ama 138 xitaa haddii ay soo xaadirto baarlamaanka, waxa uu guddoonka idmano u yahay in uu kala diro xildhibaanada, sidoo kalena uu u sheego in kooramkii uu soo buuxsami waayey oo hal xildhibaan uu ka dhiman yahay. Waa sida uu qabo xeeroosaadka ay iskula wada joogaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkan baarlamaano kala duwan ayaa soo maray. Midkan waxaa ka horeeyey baarlamaankii 10aad, waxaana guddoomiye uu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale Maxamed Mursal isla baarlamaankaas waxaa kaga sii horeeyey habguddoomintiisa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariiste. Baarlamaankii 10aad waxaa ka horeeyey baarlamaankii 9aad, isla Jawaari ayaa guddoomiye ka ahaa. Kii 9aad kii 8aad ayaa kasii horeeyey, Shariif Sakiin iyo xubno kale ayaa isagana guddoomiye ka ahaa. Baarlamaanka marka waxaa loo diiwaan geliyey oo taariikhda loo geliyey inuu yahay baarlamaankii ugu daciifsanaa, ugu shaqada xumaa, ugu liitay ee soo mara qaranka Soomaaliyeed. Sababta ugu weynna waxa weeye guddoomiye Aadan Madoobe oo hoosta kaga jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena sababtu waxa weeye in mar walba ajandaha la horkeenayo baarlamaanka oo ay tahay xildhibaanada inay ka doodaan, falaqeeyaan, in laga soo qaadayo Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibayo. Guddoomiye Aadan Madoobe waa loo soo yeeriyaa, kadibna waxa uu ku shaaciyaa group WhatsApp ay xildhibaanada ku midaysan yihiin. Dhibaatada ugu culus ee maanta Soomaaliya ka taagan waa taas, baarlamaanka Soomaaliyana uu u dhaqaaqi laaya. Haddaba saaxiib daawade, maxay tahay in la sameeyo si xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u gutaan waajibaadkii saxda ahaa ee loo igmaday? In 3 kooram oo xiriir ah xildhibaanadu ay imaan waayaan fadhiyada, sidoo kalena shaqadooda ay gudan waayaan, maxaa ay ka dhigan tahay? Maxaa lagu fasiri karaa oo lagu macneyn karaa arrintaas? Waa muhiim in qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada ay noogula soo wadaagto. Dhinaca kale haddaan eegno, maxaa ay tahay xildhibaanada inay ka doodaan fadhiyada soo aadan ee kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay diiradda saaraan sharciyo muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed waxtar u leh, laakiin lagu murunsan yahay oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin oo ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay tahay in baarlamaanka la horgeyn karo maalmaha soo aadan waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka intiisa badan waa lasoo ansixiyey oo baarlamaanka waa kasoo gudbay, laakiin markaan waxaa la tilmaamayaa sharcigaasi doorashooyinka in la dhammaystiri doono oo baarlamaanka toos uu kaga soo gudbi doono, isla markaana Baarlamaanka Soomaaliya markan uu u dhaqaaqi doono jihada saxda ah ee doorashada qof iyo codka ah. Hadda waa laga digayaa arrintaas oo mucaaradkiiba fariimo ayay ka soo saarayaan oo waxay leeyihiin baarlamaan oo shaqadiina guta, yaynaan ku kadsoomin qodobada la isku hayo oo mucaarad iyo muxaafadba la isku diidan yahay oo doorashada ay ugu horeyso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe mar uu shalay hortegay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka lagu casuumay gogosha ka fidsan hotelka Dikaale ee Muqdisho, waxa uu ka hadlay in qodobadii afarta cutub ahaa ama cutubyadii afarta ahaa ee dastuurka Soomaaliya ee Baarlamaanka Soomaaliya kasoo gudbay ama ay soo ansixiyeen in wax dooda aysan ka furnayn ama aan laga doodi karin. Waxa uu sheegay keliya waxa laga hadli karo oo gogosha fidsan looga doodi kara ay tahay cutubyada dhiman iyo sida laga yeeli karo. Waxa uu tilmaamay wixii horey usoo dhacay oo sharciyo ahaa oo kasoo gudbay Baarlamaanka Soomaaliya, ama sharcigii doorashooyinka ha ahaado ama cutubyadii baarlamaanka ansixiyeen ee dastuurka ha ahaadeen, ama ha ahaadeen sharciyadii kale ee muhiimka ahaa ee golaha wadatashiga qaranka ay wada gaareen sanadihii lasoo dhaafay. Intuu waxa uu sheegay Aadan Madoobe inaysan wax dooda ka furnayn oo loo baahan yahay waxa harsan keliya in diiradda la saaro. Dadka qaar ayaa isweydiiyey hal su-aal oo ah.
Maxaa weeye faa'iidada ku jirta gogosh haddiiba wixii dhacay ee khaladaad ahaa aan dib loo sixi karin? Guddoomiye Aadan Madoobe fariintaa waxaa loo fahmay inuu usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga gogosha fidiya, laakiin arrintaasi aan ka hordhigi karin dadkii uu ku casuumay gogosha ama madasha. Maanta Soomaaliya nasiib daradaas ayaa haysata oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay go-aankeyga meel ayuu i yaalaa, doorasho qof iyo cod ah kama gorgortamayo, dastuur iyo dhamaystirkiisna kama gorgortamayo, anigaa u dhaartay shalay, anigaa ka hor ballan qaaday bulshada Soomaaliyeed, wixii qaladaada oo xitaa kasoo laabta arrintaas la igama sixi karo. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa sidaasina leh. Marka mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin markii horeba gogosha waxyaabaha u qaadacnay waxaa ka mid ah arrintaas, maadaama madaxweynaha go-aankiisa meel uu u yaallo oo aan wax laga bedeli karin, faa'iido nooguma jirin ayay leeyihiin gogosha xaadirno, aragtideennana aan soo bandhigno. Dhinaca kale, waxyaabaha ay ka hadli karaan baarlamaanka Soomaaliya fadhiyada soo aadan waxaa ka mid ah canshuur dhowaan la rabo in lasoo kordhiyo, taas oo la dul saarayo muwaadinka Soomaaliyeed ama qof kasta oo mushaar qaato ah. Qofkii mushaar ay usoo dhacdo bishi lacag ayaa laga jari doonaa oo $100 ilaa iyo $500 inta u dhexeysa 10% ayaa laga goyn doonaa. 500 ilaa iyo $1000-na 12% ayaa laga jari doonaa. Sidoo kale $1000 iyo wixii ka sareeya qofkii qaatana 18% ayaa laga goyn doonaa. Canshuur weye oo soo socota oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono fadhiyada soo aadan, isla markaana ay ansixin doonaan. Sharciyo kale oo muhiima ayaa jira oo baarlamaanka sidoo kale laga dhoorayo oo ay ansixin doonaan iyagana oo la dhoorayo. Laakiin baarlamaan ayaaba lahayn oo 3 kulan oo xiriir ah ayaa kooram la-aan u baaqday. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Haddaba saaxiib daawade, markaan ila daawo xildhibaanada Caasho Koos oo xildhibaanada saaxiibadeeda oo soo xaadiri waaya fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqaysa inay yimaadaan, haddii taasi ay dhici weydana sheegaysa inay tahay wasaaradda maaliyadda inay ka jarto lacagta ay qaataan bil walba gunnada oo ah tan ay ku soo xaadiraan, sidoo kale shaqooyinkooda ay ku gutaan. Ila daawo muuqaalkeeda.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway, shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray. $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Subar baawar iyo subar xildhibaan ma kala laha. Mudana xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusul duub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay xasaanadeedii ee waajibaadkeygii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin xildhibaan, adigu isxisaabi.